Jeclay aniga nimanku dilayaale dayadii dabada.
Ciid mubaarak, jiirkayga.
Heedhe ila Faarax Cabdilaahi heedhe, daya Daahiray heedhe, afka dhuxushay heedhe, dabba dhuustee heedhe, aniga nimanku dilayaale Xasan iyo Xuseen baale. Haa, soo dhow Amaal, soo dhow walaalo.
Waan dhowahay walaalo, jiirkaygii, ciid mubaarak adiyo asxaabtaada.
Xaggaad ku ciidda? Xaggaad walaal ku ciidda? Ayaamahan ku baraarga walaal jiirkayga ee madax xanuunsata.
Jiirkayga waa aniga Afrika tegay maahin.
Oo haddana naagii oo dhan rag bay doonta kadabgooyna waxaa idiin waayileen.
Waa anigii dalkeenii tegay.
Alla hogay la.
Hargeysa wanaag.
War dumarkii mee waxaa war dumarkii meeya uun naayaa ila rag baa doonatay kadabgooyno.
Haa, dee soo nagamaydaan neefin waayin. War waan ciidoo Yurub meel kamidaan ku ciideeye, maasha Allah. Ii waran jiirkayga in adeerkay.
Oo markii hore meel halkan joogin wiil mise Maraykan baad joogtay?
Maya, Holan gaajo.
Hay, dabadna waxaad qabato holiday baad qabato, waxaad istir waddan kale ku soo ciid.
Dee maya, maanta ciiddii waddankaygii baan joogaa.
Markii hore xaggaa tagta? Markii hore xaggaa tagta?
Hargeysa ilaa Jigjiga ilaa Jabuuti.
Oo maxaad intaasoo dhan doonaysay?
Dee intaasoo dhan wax raadis baan ahaayo, soona ku guulaysanna waaye. Calaftoonkii miyaad xidhay? Aniga kuladaad ahaan jiray.
Haa.
Waa
Tan calaftoonka oo calaftoonka baad ka weyna, dabadna ilaa Jabuuti oo socota kadabgodoy.
Haa, saddex wadan.
Haye oo haye.
Waxay anfaca ka soo waaye in adeer.
True story.
Haa, true story. Wax feedho waaweyn baan rabo.
marka anaa igu soo noqotay.
Wax feedho waaweyn oo 2 mitir u dhow baan rabay kowdha.
Ahey, markaad 10 geedi guurtaa tagtay Jabuuti, Alatariya, Jigjiga, meel walba waa tegay, naqnaq ee meel walba dab dhuusto, aad aniga igu soo noqota.
Haa, dee waa lagama maarmaanka, jiirhkayga soo ma tiid, maxaa kugu dhacay?
Baari soo qabade, dee soo waan ku soo qabanaadaa lagu waayey. Waa saacaddan kula hadlaynay.
Ciiddii ka waran, adeero?
Ciidee?
Dee ciidan maanta maxay say ku ahayd soo
Waa
Waa ciidoo kumay kala kacsanayn baa lagu leeyahay.
Oo ciidaad bilaanin ahayd, maxaad doonaysaa? Ciidaad bilaanin ahayd ciidda.
Goobdeeqay.
Waxba ma lahe, war ciido badan baan soo ahaaye.
Waa ku salaamay.
Waa lagu soo qabto, waad aamusto, waxaan idhi life kalay
Haa, maya, hoos baan u degay, hoos baan u degay, alaab baan dhiibayay, shawdaasi soo qabtay oo ka tegay mobile. Waryaahe, xalay miyaan igu dul quuriyey? Xalay meeshii waad qasto, wixii dadkii waa wada tuurtee, balaayo badanaad ku dhiibtay.
Laayaha aamus, rag badan baa ku jecel. Khuuradaada haddaynu gala sheekada waa lagu nacayaa aamka dabge.
Waa kees ku kay dhaafinaysa soo sonigi labadeena ballansanayn maa.
Dee labadeena Ilaahay baa waddada qoray, midaad ku beegmi doonta war ma haysidee. Khuurada miyaa laga sheekeeya kadabge? Anigu soo dhigi raggii markii dambe inta wada daadiye meeshii waan xidhay.
Ahay, arrin markii kuu dhiibeen dadkii waxaa guri qaaqbad kaga siisa, maxaad Axmed Shukri u balogtaa xalay?
Naag buu isku kala dhufanaya, been baa ma baloogin.
Wale.
Wallaahi oo bilaahi isku dhufashaheed kan yare abtiga ku aba sheekada waday inaan biloogin.
Maxaad haysaa maanta? Maxaad ka sheekeynaysa?
Dee ciidii baan isku halka dee meeshaadi soo maaha xaalatana maxaa kula dee mar fiidkii hore saxada markan sidaa qolkaa waxay qol dambe qol mise qol kale iga dambeeyey. Wallaahi mid kale aan isrifnay iga dambeeyey isrifnay.
Xalay miyaa qolka la isku cayra? Cayda ma jeceliye.
Bay bay bay, adiga tuuray qofka caytama anaa tuuray faraha ka xidhay soo aniga xilka ii dhiibay. Dabeedna balance baan ka dhigay. Markii dambe waxaa kaga tegay kii yaraayee, maxaan ku idhahdaa, Mahad Xarago. Haddana waan soo noqday meeshii la wada hurdaan iyo adigoo lagu toosin kari waayey, kulligood waan daadiyey. Macalmahad Xarago markii dambe arag weerar iyo wixii oo dhan waan daadiyey. Markaasaa qofku soo wacay, meesha xidh baan kugu yidhi. Dabeedna qofbaa ku soo wacay, anoo kula hadlay iyagina ay hoosta taagan yihiin.
Mid raacayna gaabaha soo waxay Muuse Ismaaciilo nayaa laga xirtay qaquurdaada yaa lagaa duuban, haddii laga duubo dambaa kala maxaa iga kala kura dii laga duuban waa kala jecel.
Haa, laakiin weligaa markaad seexanayso maartay hurdada markay ku qabato ilaad ku jira waxaa idhaa waa seexanaya guriga meel kaga tegi, soo ma ogid?
Mooye dee kaasi labada cishaba kaasi may soo furin.
No, kaasiyo mooteerark bay saartaa, moobilkale ay haysataa, qol kale hurdo tagtaa, ma seexato adigu, laakiin isagii baad ag seexatay, moogtaa?
Maya, shalay xoog baan u shaqeeyo, saddex meel baan kasoo shaqeeyo, daal baa tacbaan ahaa moogta.
Haa, haddaad doonto inaad la ballanta ku imanayo, dabeedna halkaasaa sirtiina laga qabanayo kadabgodo.
Alla may waxba lama sheekaystaba, odayo 70 jira raadiyaayo asaasaqoon jecel asaasaq isla qaadno.
Ma saasa adiga wax kaa taray.
Boqol Khuuraa duuban ee ma khuurada gabdeeq waa cidi garanaysaa 100 khuuraa duuban khuurada calaamad leh.
Waryaa jecel asaasaq midaan isla qaadnaan raadiyaayo kaana waaye. Waxaan Yurub joogana ma doonaya, bal Somaliland baan tegayaa. Reesha Xisaxaaq baan kala xulanaya. Reesh la wadiga iga neefin waaye, waan kugu dulmeeraystay, markaasaan albaabkaaga soo garaacay, markaasaan ku soo maagay, markaasaan kuu soo fadhiistay, markaasaan kuu soo tiriyey, intaba waan soo
Halkaan waxba ma yaalaan.
Oo gabdeeqa 100 baad soo furataa, habar yar.
Na halkaana waxaa kuli laba labo laba laba la saara.
Isaa ari badan, isaa ari badan baa xil oday ogaadeen guursay. Baasaa how odaygii baa saantii dabadna odaygii ree gabadhiisii hore ay riday oo hablihii iyo wixii oo dhan baa laga guursaday. Markaasay tiri orodoo meelaha baa nagu soo wareegana. Marka xili saddexda furo qaadato, kama qubadii ka sokortii ka subaga way qaata baa laga dabadna halkaas qoorta gashataa nagu wareegine alla ku naci. Dabeedna markaasoo carabana islaan meel lagu sheego ari badan haysatuu tegey. Markaasuu odaygii uu laxjeclaadkaa baa la yidhi oo daabeenadii hore markuu girifgirifleeyey bay dabeedna maxaa kula odayga halkaa cawdu tigadoo xusaa way ku baaranaysaa, neefay kuu baruur fududeynaysaa. Dabeedna islaanta waxay shuura walaaqdaa, shuuradaasay walaaqdaa, shuuradaasay siisaa. Maalintii dambe oday ka goosto salli halkaas ka fadhiistaa la yidhi. Markaasuu tiri baa markaasuu yidhi aa markaasuu tiri shay shuuradii ka jarta iyadiina ay tiri mar hadduu dee qabrigii subxaana daaya inaad shuurada ka jartaa bii wasa shuurada ka jirta, shuurada ka jirta. Oo odayg maanta nayaa ablaaya daawowga ayaa suuga dabnaar lagu shid shuuradii maxaa helay? Markaasay tiri eega, markaasay tiri aa, markaasay tiri markii wanaag wadla waayaba shuuradii la waayay. Haa, sug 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 sug, kalan baloogiya, kalan baloogiya, sug looga baxa qolka. Hooyadaadii shanta wan cuni jirta wase khaniis yow khaniis ku dhalay nacalaa aabbaha ku yaali.
Iyo caayaya.
Waa mid halkaasoo halkaas habluha caayidukida caayaya.
Waa wax aqal xun ku koray. Guri hooyadii aabiyaa isku dil. May aabaadka qof caytama, hooyada aabood baa isku dil caay.
Waa mid Habar weliba ninkaas waa nin habar yooniso maalin walba wuxuu kugu arkayey kaasiyo oo tan buu arkayey, uu arkay in labada hablada kalena calanka u saaray, hadda toos buu kugu garanaya.
Magacii muxuu haystaa?
Shan wan baa u saaran soontiga hooyadii ku cay shanta wan islaamii hilibka hore cuni jiray baa dhalay ee
Makii Isxaaq ba, makii Isxaaq ba?
Waa Isxaaq iyo maya kole habar yooniso islaamii hilibka
War kan soo maha, kan waa wan haystaa.
Waa shan wan, shanta wan, shanta wan ugu qoran tahay hooyadaadii.
Waa Isxaaq weeyana, waa mid washo reer anagoo garxajiskaasoo intaa caaya iyo wadani.
Islaamii horaa dhalay ee garxaajisa inta
Inaadan ha noo shaqeeyo, ha noo shaqeeyo, wax dembiga naga maydhaan doonaynaaye, faraha lagama xidho.
Dambila lagaa maydho, adiga shan dal diyaarad ku tagay soo intaa nin raadinaya awdani.
Maanta waryahay dhegeyso. Maanta waxay soo santarka waxaa iga soo shukaansaday oday kowdhe. Oday 70 jir meelahaas.
Adiga Weligaa waa lagu sukaansanaya, lagumana guulaysto.
Waa dhegaysadee, markaasaan ku yiri qolomaa tahay kuye wiil yar baad haysataaye, dee ka waran haddaanu isku qabanno oo isku weysa dhowrano? Markaasaan ku yiri "Adigu yaa qolomaa tahay?" Markaasuu igu yiri dee waxaan ahay aniga Dhulbahante. Isaga Dhulbahantaa tahay? Haa. Markaasaan ku yiri yaad ka tahay? Kuye bahara sameysaan ku yiri oo ma odayga gala dagaalka, ma gala dagaalka, ma gala dagaalka u tagaa baan ku yiri, intee isaaq idinku maqan Dhulbahanta uu kala tagnaya kala qooma ma la'aana ku yiri oday
Waa reerka qura ee Soomaaliyeed, reerka qura ee Soomaaliyeed. Anigu Dhulbaanta waa jeclay, wax Ilaahay abuur reeraan ka Soomaaliya Dhulbaanta ku jecla. Waanay dhalay aniga aabbahay ba dhalay, awoowey, awoowey, awoowey.
Walaan waxbana ma jecel, reerku waa reer dhib badan walaal, madaxa dambe samarsan iyo dagaal ugu taagan nololba ma doonayaan.
Dabeedna waxaa ku dhacay Xeerkay soo saaray, waxay yidhahdeen xeerka soo saaray wuxuu yidhi wax bilaayisina oo naga isirliita naagahooda laaya oo yaydii imanin oo markaad naagahooda laysaan kuwana gurigiinna jooga laaya buu yidhi, oo fura ka guursanina, markaa ninku idinku soo duuli maayo buu yidhi. Waa reerka qura ee hablaha Isaaq iyo saa ee yidhaahdaa idoor orod bal iminka Habar Gidir ka guurso, Xawaadle ka guurso, ka guurso Raxaweyn, ka guurso Ciise, ka guurso Samaroon, gabadha Isaaqan qabaabu ku leeyahy. Reerkaa Daarood mooyaane weliba reerka xitaa Barjeetee ma odhanaya idoor, waxay yidhahaa Isaaq.
Haynaga Dhulbahanta idoorka ma yeelay dana nin ogaadena idoorka yeelay.
Mee waa yasid, bal si wacan hadalkaa u dhegeyso horta, maad fahmin hadalka, waa waxbaa la dhegeystaa, waad Soomaaliga si wacan ma taqaani. Waa yasid markuu qofku kuleeyahay idoor wuu ku yasaya, idoorku xumo iyagu uga jeedan yasid, naag idoora baan qabaa buu kuleeyahay. Markaas sidana weliba xalfadaha Somaliland tegin oo wallaahaya beemagaa maalin loo mid baa mid naag ku dilay.
Mid isagoo ku dhaaranaya lagu oo ku leeyahay naagii dooran qabto, wallahi xafladooda xitaa ma tagto, way garaacaan. Saas baa naagaheennu hoos ordeen. Taadeertaaba nin hiwele la socotaa ama qolka hore ay saaran yihiin, wuxuu qoraya naagii dooran qabaa. Anigu Inaabtida haddaan la sheekaysto.
Oo doqonka xun. Doqomaha xun maxay u yeelayaan marka? Maxay adoonsiga intaa leeg ma iska celiyaan nimanka? Ay tiraahdoon xafladooda
Marka horeba Isaaqaa loogu talagalay in la adoonsado. Marka hore haddaan caadi u fikirto aragto, wallahi haddaynan xumaaniga ahayn, marka ugu horeyso Isaaq waxaa loogu talagalay in la adoonsado. Waa markaan caadigan waaqicaaga wey. Waayo Soomaali ma ogola, oo iyagiis ma ogola, oo ummaddii Ilaahay ma ogola, oo haybtoodii ma ogola. Mar waxay odhan waxaan ka nimi Ciraaq, mar waxay odhan waxaan ka nimi Yaman.
War daa Isaaqa maagin, Isaaq waa dhalad dhalad dhalay.
Oo waa iyo ku abtirsadaa.
Waroo naga aamu reesha
War inaad ardayaanaan kaaga tegin qolka maawugeen baad dafiraysaa Sheekh Isxaaq.
Maya. Hata maya, ma dafirayo, yuu ku abtirsadaa? Abtirsimadii waa iyo
Ayagaa Soomaalida kala jaahiya jaadoonaysana reer
Habartii baa dhashay inuu sura qabay, habartii sura qabay baa dhashay.
Islaantii suura qabay, islaantii suura qabay. Waxaad tihiin Imaam Maxamed Axmed Mahad Dir baa tihiin. Idinkuna waxaad tahay ilmaha Bin Haashim, Bin Haashim baynu meelayna Carab ka galaa ma jirto, niman diraynu nahay.
Sax.
Carabta laftigeeda dira.
Waa laandheeranimada Binahaashinku waxay soo baxday beri dhowada, waa laandheeranimo berigii dee isticmaalka bay soo baxday.
Kawar. Marka waxa weeye hablaha Isaaq waxaan u sheegayaa, ninkaagu male ID card, adigu ma lihid, carruurtaadu ma lihid. Somalilandna wallaahi imaka halka ay gaadho xumaanteeda haddaad ogaanayso, immigrationka ayay xitaa ku qoray ay geeyey qof bilaa ID card ah oo inaana keentay inaanu Somaliland ka tirsanayn oo la aqbali karin, loo aqoon karin. Marka waxa weeye adeer, nin aan xorriyaddaada ku siinayn oo ku oranaya naagi doona baan qabaa. Bal imaka meel kasta eeg, gileef kastoo inan Isaaq haystan ama nin Dhulbaantaa baa saaran, ku dul fadhiyaan, way joogaan. Gol kastoo Dhulbaanta waa saaran yihin, calankaana waa sitaan. Marka ka Isaaq joogaanna way caayaan, Habar Awal iyo Habar Jecel isu caaya. Bal adigu intaa fiirsa.
Waa Doqonimadooda waa doqonnimo.
Haa, way iscaayaan. Qol Isaaqoo ay nabad ku wada joogaan arki mayso. Haa, markaa waa waxaan la yaabay weligay naaga ka mayal adag, ka mayal jilicsan Ilaahay intuu sameey maan arag anigu. Haa, weligay intaa
Waraa isku darina gabdhaha reer.
Waryaa naagaha reesha Isxaaq wallaahi cidiba ma goyso.
Waryaa dhegayso.
Naaga
Waryahe.
Hal hal mid
naaga mayal jilicsan oo mayal jilicsan.
Intii cira yimi Intii cira yimi ma garan.
Haa.
Naagii heesha Isxaaq sixirkoodii wuu kacay. Haddaa labadii kacaba laysu korinayaa. Qabyaaladii waa dhimatay. Caynaasha Axmed Faarax.
Ma waxaad Ma waxaad aragtay hablo meel ma waxaad aragtay hablo isu haysta, hablo Dhulbaanta oo meel isu haysta? Laba suure suure kaa suure kaa suure. Hablo reesha Isxaaqa mooyaane, bal hablo meeg isu haysta oo naag waliba reerkoodii inta dhille ku jirta soo tirinayso, oo dabeedna iyagii la duubayo loodhanaya reerku dhillo badan madaas. Bal meeg maalin walba qolalka eeg, waxay isu tirin intaasoo naagoo Garxaajisoo caynkaas, intaasoo Habar Jecloo caynkaas, intaasoo Araboo caynkaas, intaasoo Habar Awaloo caynkaas, intaasoo Sacad Muuse caynkaas. Reerkaa mooyaane reer dhilooyinkooda tirinaya.
Inaadar iyaguba way sacaayaane, waadan arag iyaga wax ka cay badan ma laha.
Maya, maya, iyagu way doodaan.
Wallaahi Qabriyada iskala soo baxaan inaadeer.
Hartigu way doodaan. Wallaahi way doodaan, way doodaan, wallaahi way doodaan. Raggu waa doodaan. Raggu wuxuu is yidhahdaa waa caadi.
Horta horta war horta Isaaq horta waan iska yara dhib badan nahay, laakiin Isaaq reesha Isaaq, hablaha reesha Isaaq mid laaba ma jirto, kulli waa wada shariifiyo, xajkay kasoo wada baxay.
Abwaanu isku caayaa,
Laakiin mid waa kaa yeelayaa, mid waa kaa yeelayaa naag mid mid ah oo nin Daarooda dhagayso waryaa, xajkay kasoo baxay gabdhaha reesha Isaaq waana dahabe. Mid baan kuu sheegayaa, mid baa kuu sheegaya, maxaa mid waa jirtaa iska doqonahoo maxaa intuu mid dhulbahantaa ayaa iyo joog ku sheego ay maxaa xafladooda maxaa Somaliland aadi weydo, waa wareerahooda soo caayo, habeenkiina u soo hoydo, baalkiisa xun la soo doonto, may ka jarto, banaanka u tuurto. Laanuna ii soo galan iyo bilaa iyo talaa nin reesha Isaaq caaya iyo Somaliland anaa nin ka dhigteen. Waa inaan anigu qaba haddii xataa laysqababa ila dadku isguursadaan, weligaa la isguursan jiray. Waa inaan anigu qabaa oo hadalkaygu socdaa oo aan xafladaha markaa taga weliba uu taageeraa, uu calanka Somaliland dhabarka saartaa.
Dee ninaan calankaaga rabin muxuu kugu falayaa? Maaduu ku rabaa?
Saad u qabtaa, adaa lagu garaacayaa.
Yaa. Laakiin mid waan diidayaa, mid waan diidayaa.
Adaa lagu garaacaya, saad u qabtaa.
Hablaha reer Sheekh Isaxaaq qaxbadba ma lihin ba anagu waa wada marwo.
Haa Wallaahi sax.
Waa wada shariif.
Sax Inaadeer guulayso.
Waa wada shariifyo bari iyo galbeed. Hablaha duriyadda, duriyadda maxaa noola yiri? Duriyaddu waa xariir, hablaha iyagu waa dahab.
Waxaan ku yidhi waa gabdhihii boqolka geel iyo maadhiinka laga bixin jiray. Aabbay baa iga sheekeyn jiray jaalle. Ma garat? Hablaha iga dhilaba male, dhilaba male.
Anigu waxaan leeyahay meega iska daaya aad soo haysaan iyo
War meegayga waa isku qaataanay, is sheegaanay, is caacaayaan. Waa iyaga qorayna isku akhriya.
Meega jeedsa cayda.
Islaantii waxay tidhi hal iyo laba ma waxba, hal iyo laba waxba maaha walaale, shaydaanka iska naar.
Islaantii waxay tiri, islaantii ninkii inanka laga qaniinay ee yidhi nayaadha hoy waxay yeeshaan laagtii sirasatay inankayga iga iman inankii laba baxaadegay haa oo jilba isku dhigay haa si hablihii inamadii habluhu qabeelo dhaca mid waliba carartay gurigeeda hoose ka soo carartay ay xasuusatay dee in mar qabriga subxaana la geeyey iyadoo ama inana ama aroos laga kaxeeyey. Kuwaasi naagtii sinaysatay inankayga iga imanna sinada iyo qaniyaduna way saxan yihiin baa layidhi. Naftaa ka baxa haddii naag sinaysatay soo marto. Laakiin waa se habarteeda waxay tiri dee habartii alle waa beeryadii dee soo carartaay dee xasuus naag waliba tii inanku qabay kuwii hablihii kale inamadu qabeen kuwii kale hablaheedii wixii mid waliba cararta big ay xasuusatay wadda oo kalahi berigii waa kii ciyaartii kii kaa kaxeeyey geedkii reebtaa hoostiisa. Dabeedna big bay tiri xistay yaa loola intaasaa disho oo berigii saas waxba caanka ah oo lagugu dul sawiri alla. Markaasay saanta soo carartay, markaasay in yar kas joogtay istaa ku dhowaan alla marya laba waxba macnaha laba jeer baa laysoo maskuulay berigii hore. Alla marya baa waxa soo odagiina gartay markaasuu inankiisii intuu taabtay ku yidhi eeg hooyadaa maarta waxay leedahay allabaa iga horreeyey laba jeer baa lasoo dabsaaray qabriga subxaana la geeyey gooja cadda balaaga macaal maxaan kula dawacalay aabeed gosto iminkana anaa qaba. Odaygii waxay taa halkii ka shakiyey.
Suhuur way baxsatay, way baxsatay.
Iyada lafteeda waa xasuusatay baa sir mahmaada iyada keentee.
Suhuuray soo noqo.
Goor.
Alxamdulilah.
Haa.
Soo noqo Suhuuray.
Alla maxaa qofkii kuweed ku jira baanayay maxaa qof ku jira 20 qofaa saaran maa laga taga meesha buuq noqonaysa, meesha buuq noqonaysa biiq waa necbaha. Haye alow.
War buuq waxaan soo doonanay.
Waan ku salaamay jirkaygii.
Haa, soo dhow, xagaad ku hiday?
Hargeysa caddeey.
Haye.
Aad baan ku salaamaya in adeer.
Haye, maxaad haysaa?
Bal qofka wixii soo qoray kulaha maxaa haye gobdeeq cuqdadii ku haysay makaabada cuqdada yaan ka qabin kaari kugu dhacday.
Laa nuuraa le taa nuur ugu qorantay maxay kula cuqdad baa qabtaa?
Cuqdada iyadii iyo hooyadeed iyo aabaheed baa qaba malaa guri cuqdad bay ku kortay. Xaa cuqdadii gelinaya kaari kugu dhacday naga takana barana.
Haye.
Cuqdadii cuqdadu dhashay.
Haa, soo dhawaada iska daba maalin ciideed waxbaa ku tigin waa maalin ciideed nahoy maalinta ciidda waxba la isma qoro xun haa.
Cuqdadani ka hadlaysaa maxnaa bal soo qaba, soo qabatan.
Naa reerkoo dhan baa cuqdad qaba iyada.
Bal soo qaba cuqdada may waan weydiinaya cuqdada yahay saan weydiinaya.
Iyada cuqdad haddaa arto qof lee cuqdad iyada cuqdad qabta.
Ma inaad adigu ma iisu qabatid iisu soo qaba nagaa soo qabso.
Kaa soo qabso naayaa soo qabso kaale dhulka iska taaga, kaale dhulka iska taaga.
Aniga meeg ma qaad meeg ma la yidhahdo waxaa la isku xaya ma qabta su-aashu baan weydiinaya.
Yaa kuma jirta requestka kuma jirta xaan ka soo qabtaa?
De waxaan waxa u qoran Nuuro Indho.
Na haddaad doonto waa yiida qaato meegaana cabaar baan dhegeysan lahay.
Soo qaba bal soo qaba su-aashaan weydiinayaa.
Qolkayga inkastaan qolkayga meega ku qaban weligay qof meega uma qaban laba qof.
War Weligeeba meeg ma qaadanin naagta waxbaan weydiinayaa soo qaba cuqdada meesha ka keentaan weydiinayaa. Na bal soo qabso fulayadya. Waa okay aan qabe bal soo qaba soo fuul car naag haddaad tahay soo qabso.
Ma soo qabsanaysa naga dhada walaal ma soo qabsanaysaa nagu waaleen.
Naa orod adaa gurigaad ku kortaa cuqdad laguu koriyo.
Way kaa
Cuqdada cuqdada loo shido maxaa cuqdada naag reer Xisaaqo reer Somaliland oo hooyo aabba wanaagsan koreen dhaleen baan aho guri wanaagsan ku kortay maxaa cuqdadii geliyo reere laandheeraha ka dhalatay maxaa aniga cuqdadii gelinaya?
Codkaaga weyn bay ka boodiyey.
Taa soo qabsato haday naagta laa madaxa iska rifay.
Naadee soo qabsata wax iska celinaysa kaale wax iska celi kadab goday.
Reer cawdku walwalaba isku doonay.
Timaha iska rifa.
Hadday ha soo qabsato waa hayey ha soo qabsato.
Aniguna garsooraan idiin ahaanaya. Ugaaskuna waa musayaaya.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday baan leeyahay. Soo qabsan, Nuuray.
Ah.
Warba soo amaad soo jiidid.
Ciid mubaarak, Axmedow.
Naagta soo jiid.
Yaa.
Kafee baan isku daldalo, hadal bay haye.
Goorma?
De kafee baan isku daldalay hadda. Kafeega markaa cabo hore uma seexdo.
Kafeega dee haddana habeenkii waad seexataa. Kafeega habeenkii baa la cabaa haddaad doonaysa, markaad doonaysa.